Dhacdo argagax leh aan u roonayn maqalka shacabka Soomaaliyeed iyo xilligani waxaa laga soo warinayaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Galguduud. Hooyo iyo wiil ay dhashay ayaa lagu dhibaateeyey qaybo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Guuda leh oo ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eeganay. Sidoo kaleed beelaha halkaasi dega ayaa xilligani waxay isku hanjabayaan dagaal beeleed hor leh oo laga cabsi qabo inay halkaasi uu ka qarxo. Waa hagaag. Xalay abbaaro 7:30, warar dhagaha shacabka Soomaaliyeed aan u roonayn waxay ka soo yeerayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Guudale. Deegaankani Guudale ayaa xalay lagu dilay, Allah u naxariistee, hooyo Madiino Jimcaale Weheliye, iyo sidoo kaleed waxaa lagu dhaawacay wiil ay dhashay. Falkani ayaa geysteen ilaa iyo 11 dhalinyaro hubeysan ayaa la sheegay, kuwaasoo ay rasaas ay ku fureen hooyadan iyo weliba wiil ay dhashay. Falkan argagaxle ayaa raggaani manaxyaasha ah xalay waxay ka geysteen deegaanka Guudale hoos tagtaa deegaan lagu magacaabo Khaayib oo gobolkaasi Galguduud ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa dhacdadani waxay ku noqotay ama kaag iyo weliba mid naxdin ay ku rabtay, waxaana ciidanka booliiska gobolkaasi Galguduud xilligaale ay wadaan baaritaano xoogan ay ku baadigoobayaan raggan la sheegay inay dileen hooyo Madiino iyo weliba inay dhaawaceen wiil ay dhashay. Marmar ka dambeysa waxaa faraha kasii baxaya dalalka aanooyinka qabiil ee kusoo laabta qayba ka mid a gobolkaasi Galguduud. Culmowdiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay waxay ku baaqayeen in si deg dega loo joojiyo dalalka aanooyinka qabiil ee xilligan kasoo cusboonaaday qayba ka mid ah gobolkaasi Galguduud. Xiriiro kala duwan aan la sameynay booliiska gobolkaasi Galguduud ayay waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadii xalay ka dhacday gobolkaasi Galguduud, balse ciidanka iyo waxay sheegeen in xilligan ay wadaan baaritaano la xiriira dilkii naxdinta lahaa oo xalay ka dhacay qayba ka mid ah deegaanka Gudale. Dhacdadan ayaa ka horreysay dhacdo kale bishii aan soo dhaafnay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Qaa'ib hoos tagta gobolkaasi Galguduud, halkaasoo lagu dilay hooyo iyo weliba saddex gabdhood ay dhashay. Falkaasi ayaa la soo qabtay saddex rag oo xilligaani maxkamadantooda ka socota gobolkaasi Galguduud, balse laamaha ammaanka gobolkaasi Galguduud xilligan waxay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey dalalka aanooyinka qabiile ka soo cusboonaaday qaaba ka mid ah gobolkaasi Galguduud.